Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena toddobaadle Maxaas joogtay, oon toddobaad walba mawduucan is leenahay daawadayaasha wuu xiise geliyaan kusoo qaadano. Toddobaadkan waxaa marti igu ah abwaanaada Sheekh Abaadir oo intii badan waa taqaanaan oo ah abwaan deegaanka, markaa suugaan badan iyo fan badanna kule. Abwaanku sidoo kale wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii ciyaarihii tartankii ciyaaraha ee qaryaandhoodaan gobolada, yani imtixaanka qaadayay. Oo markaa mawduucan toddobaadkan aan kusoo qaadanaan ku falanqayno abwaankan iyo daawadayaasha la wadaagi doona waxa weeyaan bal ciyaaraha dhaqanka ee deegaanka. Ummad kastaba dhaqan iyo hidda ayay leedahay. Ciyaaraha dhaqanka ee deegaanka noocyada ay yihiin, qaabka loo ciyaaro. Abwaan, marka hore waxaanu ku leenahay kusoo dhawow programka.
Ummad waliba waxay leedahay dhaqan iyo hidde ay ku soo hirato. Markaa run ahaantii waxa weeyaan waan dhowahay, waanaad ku mahadsantihiin barnaamijkan inaad mataqaanaa, waana ku faraxsanahay inaan martida idinku ahaado barnaamijka maanta. Marka insha Allahu intii aan ka garanayno waan ummadda iyo bulshada waanu soo sharxi doonaa, sida ay tahay waanu sheegi doonaa. Marka waxa weeyaan horta marka hore Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ummaddii Ilaahay waxay ku ducaysan jirtay: "Ilaahay ow ummaddii caana dhanta ee ciyaarta naga dhig." Macnaha halkaa waxaad ka fahmaysaa haddii aanay nabadi jirin oo aanay nololi jirin oo aanay barwaaqa jirin, ciyaari ma jirtay ka dhigan tahay. Marka ciyaartu waxay timaadaa marka ay ummadii ay dee ay nabadii caana qabto ayay ciyaartu timaadaa. Marka Ilaahay haynaga dhigo ummaddii caana dhanta ee ciyaarta haynaga dhigo. Taa haddaan intaa kaga gudbo, ciyaaraha Soomaalidu way fara badan yihiin. Qaar waxaa ciyaara raggaa ciyaara, qaar waxaa ciyaara dumarka oo keliya ciyaara, qaar way wada ciyaaraan, qaar haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay carruurta ayaa ciyaarta. Carruurta ciyaarta lafteeda ayaa qaybo fara badan u baahan. Qaar maalinkii baa la ciyaaraa, qaar habeenkii baa la ciyaaraa. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano oon qaybta ugu horreysa ka soo bilowno, carruurta marka ay yaryar tahay, horta dhaqan marka la yidhahdo waa wax ummada kusoo dhaqnaan jirtay. Waxay kaga bilowdaa marka carruurtu kolla xoolahay raacdaan, kolla reerkay joogtaa. Marka ciyaaraha habeenkii haddaan kusoo horeyno, ciyaar dhuumaalaysi la yidhahdaa jirta ay carruurta ciyaarto oy dhuumaalaysato. Cadda tuur mid la yidhahda baa jirta. Dhuumaalaysigu haddii aan dhuumaalaysi waxa weeyaan carruurta yaryar bay soo baxaysa, fiidkii waa ciyaarayaan. Inta badan waxaa ciyaara dhuumaalaysi kuraygaa ciyaara. Haa, gabdhuhu iyo kuma jiraan.
Inta labka un baa
Kuraygaa dhuumaalaysiga inta badan ciyaara, ama gabdhuhuna gaar buu ciyaaraan ama ragguna gaar buu ciyaaraan. Ciyaar la wada ciyaara maaha. Hadday gabdhihiina gaar buu kala dhuumaalaysanayaan, hadday rag yihiinna kuray yihiinna gaar buu dhuumaalaysanayaan. Marka waxaa la odhanayaa waa la dhumanaya indhaha inta qola indhaha isqabanaysa, qola indhaha iska qabata iyo qoladii kale golaa la samaysanayaa. Golahaa la samaystay ayaa qoladii dhuumatay kii oon la qabanin oo la taaban waa inay golahan soo galaan, ay halkan soo galaan. Marka carruurtii yarar way baxaysaan, kuwii meesha jooga baa indhaha isku qabanaya, kuwii yaryaraa ayaa deedna ayaa dhuumanaya. Markay dhuuntaan bay waxay odhanayaan intay indhahayeen walalalac waagi beri ayay odhanayaan, moogtahay indhaha markay kala qaadanaya walalac waagi beri yidhahdaan. Carruurtii way soo deydeyayaan, kuwii dhuumaalaysay ayaa lasoo raadiyay.
in la soo raadiyo.
Kuwiina waxay iska qarinayaan kuwii kale iyagoo la arkin intay soo ordaan bay meeshii golihii ayay rab ku soo odhanayaan, ay kusoo boodayaan. Ha gola ku jiri buu odhanayaa.
Markuu kusoo dhex boodo meesha.
Markuu soo dhex boodo gola ku jiri buu odhanayaa. Kaasi halkaa u galay wuu badbaaday.
U badbaaday.
Kuwii kale haddana saasay weeyaan. Taa iyada macnaheedu. Ta kale caddatuur waxa la yidhaha baa jira. Caddatuurku waa qoriyo, qori baa la tuurayaa habeenkii. Markaasaa lasoo yaa la soo helo qorigii. Qorigaasaa la raadinayaa, qorigaasaa la helayaa. Macnaha waa madadaalo ay carruurtu ay ku madadaalanayso.
Leedahay.
Mataqaanaa waxa kaloo habeenkii la ciyaaraa bahal la yidhahdo meelaha qaarkood cayla la yidhahdayo. Waxaa la sameeyaa waana qaab dagaala, qaab dagaala weeye.
Taatikada laga baranaya marka.
Haa, dacarta geedka dacarta la yidhahdo oo markuu engego bul guntiisu bul bay leedahay. Laba dacarood ayaa saa la isugu dhufanayaa, waxaa ka duulaya dhimbiilo oo yaryar baa ka duulaya. Markaasaa laba qol saasaa la isku waxaynaya. Waa iyaduna waa ciyaaraha habeenkii la ciyaaray ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta carruur maalinkii usoo noqon shabadaanka bahalkii la odhan jiray ama luuf, qolba siba u taqaanaa. Waa carruurta ciyaarta, gabdhuhuna waa ciyaaraan, ragguna waa ciyaaraan. Iyaga saasaa loo xariiqayo, shan god baa laga dhigaa. Taas waa shan god. Markaa kow, laba, kolku mid la baxaba mid kaluu ku celin, waa la kala xidhxidhaayo intuu xidhu odhan bes taasi anagay xidhan tahay. Marka ninkan xidhay Isagu taa wuu iskaga sii dhex boodbood ka kale laga xidhay, laakiin waa inuu ka boodo uu shishe ee dambe inuu tago wey.
Marka ma laba lugood baa lagu ciyaaraa mise waa lug keliya horta?
Waa lug keliya.
Sax.
Lug keliya lagu ciyaaraa. Marka lugta midigta ayaa lagu ciyaaraa, bidixda lafteeda waa lagu ciyaaraa.
Ah. Marka dhagax lagu tuuraya.
Saas oranaysa, dhagax baad tuuraysaa, tan horan kuu dhacaya ayab xariiqa waa inuu xariiqa kaaga dhicin, waa in xariiqa soo dhaafis.
Sax. Sax. Ah.
Xariiqa marka soo banaanka soo baxo ayaad ku boodi rab isaga baa isku taagi. Hadduu kaasi fogaadaad gaari weydidna iyadana waa khadki waad ka baxday oo kuuma jirto. Marka saas sii wadi sii wadi waad ku ciyaari. Waxaa kaloo jira bah la yidhaahdo fargan baa jira isaguna, saanad geela lagu ciyaaro oo inta saa loo daadiyo oo saa laba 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 lasku dhaco. Layladii baa jirta, riya ka dhalis baa jirta.
Haa.
Haa, waxaasoo dhan waxa weye waa ciyaaro.
Sax.
Moogtahay dhalinyaro, carruurtu dhalinyaro soo ciyaarto. Xeega bah la yidhahdaa baa jirta oo mataqaanaa seexe maxay soo tiraa seexeegana xoogaa u noqoto maxay noo nabad galaan.
Haa. Haa, saas.
Haa, qili bah la yidhahdaa iyadana jirta. Ama soo ciyaar, waxaasoo dhan soo ciyaar. Hadda geed halkan weli geesi jira qili waa haa lagaga soo dhuftay bay ahaydoo.
Haye, tiyaa jirta.
Marka xeegadan haddana maxay tahay?
Sax.
Xeegadu waa kubaddi reer baadiyaha.
Sax.
Hadda kuwan reerahan ee Yurubtan iyo dadkan hadda kubadaha caalamiga ciyaarihoodii unbay ay tiin baa casriyeeyeen oo loo malaasay bahal weynoo midna laga sameeyey mataqaanaa ahey haraggii faraska, midna haraggii baqalka, ad waxun baa laga sameeyey moogtahay.
La kala boobaya ee cusub. Casriye.
Marka innaga taasay ahayd xeegada yaa la ciyaari jiray, ulaha lagu ciyaara xeegada waa la iska hor iman, baa geed yar baa halkan yaalla, waa lagu soo dhufin, xaggan laga soo dhufin, xaggan laga soo dhufin, iyada lafteeda gool baa leedahay oo la kala dhaliyo.
Laba laba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciye alacaawawaha alalabadeena.
Alalaba laba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciye alacaawawaha alalabadeena.
Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye.
Ala soo ligligo alalan xariiro.
Maadaama oo ay isku kalsoonaayeen iyagoo oo nin waliba ladgina male dee.
Ah. Sax.
Waxa weeye waa ul iyo ul iska ushan baa lagu kala qaadan.
Sax.
Marka ninka laga qaata isaga dee wuu qancaya, haddana meel kale inuu kaga qaata mooyaane ee garsoor saasuu kala horaya ma lahayn.
Wuu garanaya. Ma jiro.
Garsoorka waxa keenaya marka wax la kala helayo
Ah. Sax. Waa maweelow tan.
sharad uu yaallo, waxaas iyo waxaas ama koobkaasaa la kala qaadan ama lacagtaasaa la kala qaadan, waxaasaa keenaya. Marka dee midda kale inuu cadaalad bay iska hayaan, waxba laiskuma qaldami jirinba.
Sax.
Haa, markay ka soo gudubtaa waxaa jira markaa ciyaaraha kale haddaan soo kuwaas waxayna ciyaarihii
Ciyaarihii.
carruurta si yaryar.
Sax.
Waxaa jira ciyaaraha dhalinyarada. Marka haddana soo gudubto, inta badan ciyaaroo dhan waxaa ciyaarta waa dhalinyaro ayaa ciyaarta.
Dhalinyar.
Tusaale ahaan haddaan soo qaadano ciyaarta koowaad ee Soomaali u ah dhaqan oo ciyaarta la yidhaahdo dhaantada.
Sax. Sax.
Dhaantadu macnaheedu horta aan macnayno.
Sax.
Bal dhaanto waa maxay? Waa erey af Soomaaliya oo kaliira. Dhaanto waa tii dhaantay.
Sax.
Maxay dhaantay marka? Waxbay dhaantaa.
Sax.
Waxay dhaantaa, waagii hore fadhigaa lagu ciyaari jiray. Bahalkan la yidhaahdo defka oo kale.
Defka fadhiga lagu ciyaaray.
Haa, eeg, waa dhaantada jaandheerta uno.
Ah.
Xataa godka waa isla iyadun mataqaana helolada waan haye maxaa yeelay eeg waa godkii un.
Mm.
Marka tii fadhiga lagu ciyaarayan baa lala kacay. Way helooyelaloyelelaye helaada waan haye maxaa yeelay iyadun baa lala kacay.
Iyo sax.
Marka waxaa fadhiga tii fadhiga tana dhaantay baa layihi, tii fadhiga tan taagnadaa dhaanta.
Ha dhaanto. Sax. Ah. Sax.
Dhaantadu markaa waxay leedahay no qaybo fara badan oo xubnay leedahay.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa jiib iyo jaan bay leedahay.
Sax. Iyo jaan. Haye.
Jebin oo iyaduna jaanta ku jirta ayay leedahay oo ku jirta.
Sax. Iyo lad.
Dhaanta marka hore laba qaybood unbay u kala baxdaa. Dhaantadan sheegina laba qaybood unbay u kala baxdaa, waa jaandheer iyo xoog weyn.
Sax. Haye. Sax.
Markay labadaa u kala baxdo faraca waxa markaa dhaantadii la yidhaahdo maya, dhaantadii la odhanayay jaandheerta, batarku waa jaandheer, harimaateed waa jaandheer, Saarku waa jaandheer.
Ah. Hoos imanaya. Sax. Sax.
Macnaha waa godkan ay godkan ay ka kooban tahay iyadu intaasaa isa jaandheer ah.
Unbay.
Muxuu ahaayey, laakiin iyadu ma halka ay ka bilaabantay jaandheertuna hal muxuu ahaayey, batarkuna Hal cagoon baa lagu ciyaaraa.
Hal meel.
Hal jebintiisuna waa hal meelo, codkiisuna waa hal meelo, tanna bilowgeeduna waa saasuun, inta saarkuna waa saasuun, meel baa laga gooya meel. Laakiin ciyaarta qaybaha fara badan ee faracyada fara badan waa xoog weynta. Xoog weynta guuxaa ka farxanta, ruquushaa ka farxanta, iyadiiba haddana guuxadiiba waxay soo kala baxdaa imisa. Muxuu ahaa, maxay baa gurbisa, maxay berberey, maxay saqiir, noocyo fara badan bay leedahay oo sii kala baxdaa.
Marka ma qaab ciyaareedkoodu ma kala duwan yihiin marka kuwan farcankooda?
Haa, way kala duwan yihiinoo iyagii oo mataqaanaa qaarna waa jiitin, waxa weeyaan waa qaarna guux baa xataa ku dhex jira.
Sax. Guux baa ku jira.
Haa, oo mataqaanaa ayaa ku dhex jira, ama ha la guuxo ama yaan la guuxin, taasoo waxa weeyaan waa nooc saasa. Tusaale haddaan soo qaadano ciyaartii Axmed Bule caana ka dhan oo kale.
Caana ka dhaqan, sax.
Haa, waa guuxa nooc ka mid ah, waa gurbis, waa adiga arkay oo guuxeed macal waa guuxay ka mid tahay, haa.
Haa, ihi baa ku jira.
Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhalmogbeeday adduunkoo dhan baad nuurisaa. Canakadan.
Mataqaanaayey dhaantadan uu bilaabo, dhaantooyin fara badanoo dee waxaa jira
Sax, deegaanka lagu qaado.
jaandheerta muxuu ahaa, way jiraan iyaguna dhaanto halkay ka bilaabanto. Maxaan tusaale ahaan usoo qaadanaa Xasan Madaxay dhaantiisa halku ka bilaabo odaygan oo wixii laygu dhalay ma dhaafi kare u soo dhex yareysa dhaanta, waxay ka bilaabantaa jaandheer bay ka bilaabantaa. Haa, xagga dambena waxa weeyaan waa xoog weyn uga sii baxaa.
Waxeelay u dhalay ma dhaafi kare. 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 Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal. Wadhadeeda kaleete gur habeenka dhexdiisa haddan dhaantaada qaado waa hidiyo dhaqankeenno lama dhaafi karaya. Adiguna i dhegayso. Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal.
Macnaha furay leedahay waa laga galaa kadib waa la iyada gudaheeda inta la marka haddaba maxay iyadu ku salaysan tahay?
Sax.
Horta gebigeeduba waa sheeko.
Sax.
Dhaantadan aan kaaga warrami waa sheeko. Dadkan eega waxa ka horumarsanaa dadkii waagaa kiyon Soomaalidu dhaqan bay lahayd in gabadh iyo wiil meel cidlaa intay istaagaan goor habeena ay sheekaystaan ma ayna jirin, ceeb bay ahayd.
Sax.
Oo laakiin meel la wada joogo ayay sheeko cilmiyaysan ayay ku sheekayn jireen.
Iyadoo suugaanta la isticmaalay macnaha.
Iyadoo sugaantii la isticmaalayo. Gabdhuhu iyagaa halceliska marka wiilku uu keeno, gabadhu iyadaa markaa usoo Kolkaaba iyadaa u jawaabaysay, waa la sheekaysanayay.
Soo jawaabaysa.
Ma taqaannaa geel baan leeyahay, gabdhaad waan kaa bixin xoole. Kolka hore uu leeyahin ama isguursanaa dhaantada ku leeyahay. Markaasay leedahay maxaad haysaa ayaan isguursanay. Markaas geel iyo wax walba waan hayaa.
Iyo gurigiisii ha.
Tusaale ahaan waxaa jirta haddaan soo qaadano, inkastoon hadda ninkii ciyaar garanayn ayaa gabadh buu wuxuu rabay naa hooyadaa sow ma joogto, markaas meel hebley jirtaa bay tiri.
Sax. Haye.
Aabbahaa sow ma joogo, halkaasuu jiraa.
Haye.
Meel kale sheegtay mogtahay. Hadda yaa kuula joogo, markaas aniya ku yar kolaas weeye bay tiri.
Haye.
Markaas ku yar ku yar ku yar buu ciyaarta uu soo jabiyey mogtahay. Macna waa la is wareysanayaa.
Waa la sawirsanaya macnaha.
Haa, muxuu ahaa, way jiraan dee dhaantooyinka o dhan markaad u fiirsatay kuwan laftooda marka la qaadaya gabadhu iyo wiilku dee way waa sheeko. Kadib waxaa lagu soo gunaanadayaa hawshu way noo dhan tahay. Marka waxaa jira meelo laga bilaabay leedahayo marka laisu yeedhayo kale haddaan tusaale ahaan soo qaadano, wiilka wiilashaa soo bixi inta badan ciyaarta gabdhaha ugu yeedhi, markaasay odhanayaan gabdhaha u yeedhayaanoo kaalaya kaaga roon kaaga roon heesahayga hordiya kaaga roon hooyada salan heeladayda heeladayda hordiya kaaga roon hooyada buuri ninkii dhaantaynaya waa soo baxa moogtahay.
Sax. Ha, sax. Soo baxa macnaha waa baaq weya.
Haa, waa baaq. Markaasay soo baxday, waa la ciyaaray, waa la ciyaaray, waa la ciyaaray. Ciyaarta gudaheeda waxaa jira qaar baa yaa dooninay wax yar qashqashaan moogtahay.
Ha.
Kolaasuu kaa la hadlo gabdhihii baxaan ka soo maray oo qaar baa dacinay gabdhaha dee ay malaha gabadha yar doonaya inay laha yar hadlaan moogtahay.
Ha.
Markaasuu ninkii ciyaarta ciyaaraya baa arkay.
Haye.
Markaasuu war ninkii danlohow dareerka sugo oo yablaa diiba looga joogsaday. Ha iminka gabdhaha yaan hayahahey kolkaa la dareero ninkii sheekaynaya ninkaan sheekaynayno.
Sax, yaan la farfar loo dhawaan iyo loo dhawaan. Ha. Markaas hadlay. Ha.
Haa, marka ninkaas dib baa looga joogsaday. Kolkii markaa digniin buu bixinaya markuu ciyaartu dhammaato wixii waa dareera ninkii danlow waa kuwaasuriye gaan waan dhammaystay.
Ha.
Marka intii gabdhihii wada socdeen way israaciyeen, waa qolo waliba way hooyanteedna wax meelaha taagtaagan oo ma taqaannaa maadan arkaynin.
Mar kasta.
Waxa weeyaan inta badan eega dee wax walba waa la casriyeeyey, wax walba iminka waa la casriyeeyey.
Waa la casriyay, sax. Ha. Sax.
Laakiin waagii hore gabadha iyo wiil, gabdhaha iyo wiilka, xataa gabadh iyo wiil maaha, gabdhaha iyo wiilasha ayaa ciyaar jiray.
Ha. Sax. Iyo wiilasha.
Waxaa jira ciyaarta lafteeda ayaa waxaa laga yaabaa nin ciyaartii haystoo ciyaaraya inuu nin kale intuu soo galo inuu qardoofo baa la yidhaha baa jiray, uu dhinaca kaga dhifto, uu kan laftiisa ciyaarta ciyaarayay uu maago,
Ha. Ha. Uu soo galo. Ha. Haye. Haye. Ha. Haye.
uu deedna xanaaq ma jiro meeshaas, iskana ma xanaaqayo.
Sax.
Intuu aamusuu la jabiyo weliba unbuu marka uu kana dhammaysto unbuu ka kalena soo geli.
Ha. Ha. Kasii hadda hawsiisa soo galaysaa.
Haa, uu ka jawaabi wixii uu ninkan yidhi, uu ka jawaabi. Ama hadduu yidhahdo waxba ma garanayso, hadduu yidhahdo hadduu xataa suugaan ahaanba.
Aduu suugaan ahaan baa u tartamay markaa loo kala.
Haa, nin iswaali karana ma jiro, guddi xaggan ka samaysano garsooraa jira.
Miyaa joog? Haye.
Haa, wax dhibihina ka dhici maayo, xataa dagaal meeshaa iman maayo. Aayarunba haddii wax la garan waayo qoladan ba dareerin.
Ha. Loo kala sax.
Haa, marka iyadu waa gabdhaha iyo wiilasha ayaa wada ciyaaraa. Waxaa kaloo jira oo la sameeyaa laba arrimood baa labadaba la sameeyaa. Gabdhuhu markay aroorka yihiin ciyaaran cag lahayn oo ma taqaannaa cod keliya ah inay iska dhaanteeyaan iyagoo ama ma taqaannaa marka ay araha waxaa la yidhahdo kacaan araha ma taqaannaa.
Ha. Sax. Sax. Ha. May.
Arahu waxa weeye kolkay ama caws doontaan ama ay maydhax doontaan Haa, adu meel bay ay u kaceen.
Adu ay shaqa uru baxayaan. Ha. Hawluna ana.
Haa, ay gabdhihii u kacaan, gabdhaha araha iyagoo iska socda iska dhaantaynayana waad maqli dhaantada iyagoo isu jabinayo. Haa, dhaanta laakiin cagla maaha.
Adu waa heesa hawleed oo kale.
Hees hawleed oo kale oo iyagoo kuwanoo xaggan wax ka qoraya, kuwaasina xagga wax ka goynaya, taas way jirtaa.
Sax.
Wiilka laftiisu marka uu dee intuu gugudo uu keliga xataa geel jiraa yaa geel la joogo gabadhu ka ciyaara hadduu waayo, waxaa dhici jirta intuu gu'iisa geed dul saarto, gu'iisa intuu geed saarto ayuu ka ciyaari jiray oo gabadhaas go'aasu geed ka soo qaadi jiray, go'a ayuu geed ka soo qaadi jiray oo halka haa halkaas isku maawelinaya oo wuxuu u niyoonayaa gabadhii.
Sax. Sax. Isku maaweelinaya.
Laakiin ciyaartan eega la casriyeeyey dee iyadu lafteedu kolba hadda si laga dhiga may noqon. Macnaha inaan dhaqankii hore la iloobin. Ujeeddadu waxa weeyaan inaan dhaqankii hore aan la iloobin. Isla markaana hadda waxaad moodaa fariintii ay gudbin jirto hadda inaga deegaankeen oo kale marka ka soo qaadno, fariintii waagaa guurka gudbin jirta dhaantadii waxay gudbisaa fariinta horumarkay gudbisaa, fariinta horumarka haa, qaybta ka qayb qaadata, nabadgelyaday ka qayb qaadataa.
Iyo ka qayb qaadataa qayb qaata. Sax.
Run ahaantii aad iyo aad iyo aad waxaa la odhan karaa ma taqaannaa qayb lixaad leh ayaa horumarka iyo nabadgelyadaba ayay ka qaadatay waa la dhihi karaa ma taqaannaa deegaankeenna hadda.
Iyo ka qaata.
Ciidankii layugow cirjidhso baxow cawo dhalaadkiyow cimriga jiro.
Calamada shuftada raggi ciijiye uba cidhib tirow cadowgiina jabo.
Raggi cuney u beeshifta calaashadow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Cidhibyada dalkiya carshimaa la daaga ciidankii dhowrayow cadowgiina jabo.
Caafimaadka iyo cilmi iyo biyaba raggi cuuriyayow cimriga jiro.
Webiyada cartama in la calaabsan jirin kuwii caabiyow cadowgiin ha jabo.
Cadowgii u bada raggi ciilaye cagta mariyayow cimriga jiro.
Uba inay cunaan raggi cadaystay ow ciidankaygiyow cimriga ha jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Ciidankii ubada canka galiyay ee casharka uu dhigow cimriga ha jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiyow cimriga jiro.
Ciidankii ubada canka galiyay ee casharka uu dhigow cimriga ha jiro.
Horta waa run, waagaa mayna jirin muusig ma jirin, laakiin maanta oo muusigu yimid waxa la keenay ku soo biiriyey oo keliya halkii cagtii dhulka lagu dhufanayay unbaa durbaan jug lagu bedelay. Muusigna codkii lagu qaadayay oo la muusigeeyey, codkii laftiisa oo la muusigeeyey unbaa mar loo baneeyey. Markii wiilku uu qaadayey unbaa mar loo baneeyey, halkuu gabadhuna halka qaadsanay mar unbaa loo baneeyey. Marka waxaa la odhan karaa dee soo jiidasho fara badan ayay mataqaana ayuu muusigu keenay ayaa la dhihi karaayo oo lagu raacay, wuu qurxiyey. Dee ruuxa marka dhar loo soo gadi iyo marka kale isku mid maaha. Dharkiisii hore duugaa markuu xidhan yahay iyo marka eega dhar cusub lagu sayfiyo isku mid maaha.
Iyo marka
Marka dhaantay dhar cusub baa loo xidhaa, dhaantay muusiga loo sameeyey,
cusub baa loo xidhay. Dib baa loo xidhay.
dhaantay dhar cusub baa loo xidhay oo muusigu waa dharkii cusub oo dhaantay loo xidhay ayaan odhanaynaa. Marka taasina sidaa weeye.
Sax.
Marka dhaantada maxaa kaloo jira ciyaaraha, ciyaarta welwelaha oo kale.
Ilula.
Ciyaarta welweluhu iyaduna waxa weeyaan waa ciyaartaad aragtay welwelaha ragga ciyaara, gabdhuhuna meel ay ku leeyihiin way jirtaa oo marka uu wiilku ciyaarayo kow iyadu horta waxaa isugu jirtaa welweluhu waxa weeyaan salaam baa ku jirta.
Ciyaara. Sax. Sax.
Ciyaaraha kale waxay dheer tahay salaam baa jirta, dhaadasho wax la yidhahda bay leedahay. Ma taqaannaa in rag adag oo geesiyaalo halkaasoo ayay ku ayaa moogtahay halkaa ku jirta.
Sax.
Waxay noocyo fara badan bay iyaduna leedahay. Oo markuu ninku saa u soo galay godaha wilo oo way kaa uga soo, haddana way kaa uga soo bilaabo ee baasha ee saa loo wado loo wado loo wado loo wado.
Agab bay wataan kaliya soo maaha warankii qalab.
Ha, qalabhaa, warankii, golxobkii, gaashaankii, hubkiisii ninku wuu u dhan yahay, wuu taadiqan yahay, hubkii miyiga wuu u dhan yahay, wax ka dhiman ma jiro.
Sax. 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 Wuu dhammaystiran tahay.
Waayo waaba tan dee mataqaanaa inuu ragashada iyo dhalashada iyo waxaan oo dhan keenaysa.
Macnaha ku dhaadanaya, sax.
Haa, marka gabdhuhu iyagu meel bay ku leeyihin, waxayna baarka baarkiiso baaruuda ololka ayay ku leeyihiin oo halkaa walwalahuna iyadu wata, inkastoo hadda iga aqoon badan yahay ma taqaannaa raggii rag badan oo iga aniga laiga aqoon badan yahay, haddana iyaduna waa saas.
Sax, aqoon badan.
Waana jaan dhaantada jaandheerta la yidhaahdo ayay isku farac yihiin oo isku god yihiin oo ma taqaannaa waana isku god, waana isku dhaqan, waa isku sees, waa isku mid.
Marka jiibtiya jaanta ka sameeyey.
Jiintiiyo jiibtiyo jaanta way ka sameeyeen.
Sax.
Tana salaantay dheer tahay oo markuu saa usoo galo ninku waa inuu ciddii boqortooyada ee halkan joogta ama waa inuu salaan uu siiyo oo weliba jiibta ku gooyo salaanta, waa tana halkii laga jebinayay uuna.
Sax, u bixiya, ha. Sax.
Haa, taasina waa sidaa. Batarkuna waa isaguna waad aragtay inta badan dee ciyaaruhu horta waagii hore habeen baa la ciyaari jiray. Marka sheekaysi baa ku jiray oo Soomaalida waxay ku maamaadaa haddaan xeeladi ku jirin maxaa sacabka habeenka loo tumaa.
Sax.
Haa, marka xeelad kale maahe, dhalinyarada ayaa ku hasaawi jirtay.
Walaha saa waa sax. Yani fursad baa la isku helo.
Haa, fursad la iska helay way maalinkii dadku xooluu raacayaa, waa la maqan yahay, nin waliba xooluu ku maqan yahay. Marka laysu yimaado marka ayaa fursadda xilligaa ayaa la waxayn jiray, lagu ciyaari jiray. Saarkuna waa la mid. Saarku wuxuu kaga duwan yahay saarka gabdhaha baa ciyaaraan man isaga, ragguna wuu jabiyaa, ragguna cagtu ciyaara, midhahana gabadh baa tirsa.
Sax.
Taasina waa sidaa.
Situnkiyalin
Muxuu ahaayey dee ciyaartii dafkuna iyaduna waa tan ku sheegayo, waa dhaanta fadhiya uno waa kala rogasho iyadu.
Iyadoo fadhiga rag iyo dumar. Sax, ha.
Markaa jaanteedu waxay noqonaysaa narsada iyo cagta.
Narsad.
Waxaa kaloo jirta bahal la yidhahdaa waalo,
Sax.
jiliblena waa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay ciyaaraha dhaqanka Soomaalida ee ugu horreeya. Waalada tusaale haddaan soo qaadano, laba saf baa loo fadhiisanayaa. Labadaas saf ee la fadhiistay waxa weeyaan qolo wax laba gacmood wax ayaa kala jira, lagu kala ciyaaro. Waxa weeyaan quman iyo gudban ayaa la yidhahdaa.
Sax.
Wixii lagu kala dhaliyana bidiq iyo raa waa la yidhahdaa iyagana. Oo markaasaa loo ciyaaray
Marka laba gacmood baa lagu ciyaaraya.
labada gacmood lagu ciyaara, hoo jiblo hoo jiblo hoo jiblo hoo jiblo hoo baa la yidhahdaa. Ninkan waa la sisiraya gacanta uu kana ka soo bixiyo, tan lasbaxay yaa la is eeganaya. Marka tan hadduu tantii ka soo horjeeda soo baxo, waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa gudbantii.
Sax.
Hadduu tan taa uu soo baxona waa qumantii.
Ta ka duwan bidix.
Marka kolkuu laba uu safka halkan saa usoo wada mariyo, uu kan quman ka soo qaado, kaa qumanta ka soo qaado, kan qumanta ka soo qaado, ree waa dhalatay.
Sax.
Haddii kan soo ka soo qaaday haddana la celiyo, kii qaaday baa haddana sii geli, kiina waa la celiyey, kii kale kolba ka laga qaado.
Wax lagu kala qaato ma leedahay mase dharka oo kale ama waxyaabuun?
Dee waxa weyan waxay ku xidhan tahay hadba qolo walba waxay ku heshiisa. Qaar baa dambas ismariya, qaar baa lacag dhigta.
Sax.
Inta badan inagu dee dhalinyaradu maadaama caweysin lagu caweysimi jiray, wax sharadahoo saas lama dhigi jirin.
Ma jir.
Laakiin waxay iyadu madaalo ka dhigtaan in dambasiya wax laysmariyo, oo waa tii qaryaankii dhoodaan uu gabayga xataa ku soo qaatay oo ma taqaannaa ay ku jirtay muxuua gabaygiisii galaal xoor.
Lasmari. Sax.
Galaal xoorkan laftiisa uu sheegayay galaalkii la xoorayey, galaalkii la xoorayey wey, waa tii uu qaryaanku gebigiisa ku soo qaatay oo ma taqaannaa weeyaan.
La xooriyo heer, sax.
Allahuma salli calaa Maxamed. Taasina taasay ahaydoo Iyadana dee saasa loo ciyaari jiray. Shaxdu ciyaarahay ka mid tahay iyaduna. Shaxdu ciyaarahay ka mid tahay.
Ciyaaray ka mid.
Raggaa inta badan ciyaaro shaxda. Shaxdu iyadoo ciyaaro shaxdu waagii hore iyo shaxda eegii way kala aad bay u kala fog yihiin.
Aad bay Maxay kala duwan marka?
Waxay u kala duwan yihiin. Shaxdii waagii hore xigmado badan baa ku jiray. Kowdhe gabay bay lahayd shaxdii waagii hore. Tanaan degay, tanaan door ka biday, tanana ii door. Raggu xaajadiis buu ku dhamaysan jiray. Oo rag abwaanin hoysalayoo waa kii ayaa nin gabyayayoo gabay sarbeeba ayuu tirinuu leeyahay, war waa saasoo waa saas, isagoo wax kale ka hadlaya. Kii kale intuu garto isaguna u jawaabi. Markaas hawlahoo dhan baa lagu dhammaysanayaa. Sugaan bay lahayd, laakiin eegate shaxda iminka joogtaa sugaan male, laakiin waa la ciyaaraa uno waxaad moodaa una haa.
Iska caadi.
Oo taa iyada marka shaxdu waxa weeyaan afar gees bay u waxaysan tahay, dhexdan iyo halkaa dhexdaa iyo dhexdaa iyo dhexdaasay ka kooban tahay. Waa 12 god horta saan jeclahay, iyo 12 in saas tahay baan jeclahay. Oo eeg sidaa soo saa maaha. Ha, waa saa, waa sidaa wey.
Saas weyn.
Muxuu 24-kaa wey. Marka nin dhagax buu soo guranayaa, ninna wax kaluu soo guranaya, laba shay kala duwan.
Laba shay kala duwan.
Marka ninka jeexay farakuboodha la yidhahdaa, kaasaa hordegi oo farakuboodhlaha. Waa halka kubadda maaragtay, maxaa la sameeyaa? Waxbaa loo tuura mogtahay, kuwan wax looma tuuro.
Waxba la turaa.
Ninkan boodhka sii jeexay baa farakuboodhlaha, kaasaa jeexay, isagaa hordegaya. Marka uu hordego waa la ilaalinayaa, nin waliba godka iska ilaalinaya. Waxay leedahay ilduuf, wax magaca la yidhaha baa ku jira. Ilduufku waa way qaldamay wey, wuu ii ilduufay, halkii godkii khatarka ahaa ayuu ka baydhay.
Irmaan iyo adu waxyaabo kaloo qaabkeeda jira.
Waxa weeyaan irmaan bay leedahay, afarey irmaan, afarey irma oodan bay aga maraysaa, afarey bay leedahay, saddex bay leedahay.
Afare irmaan oo idan
Marka saddexda ninka godka saddexda ninkaa leh ayaa qaadi.
Sax, marka hore qaadaya.
Godadkii de way buuxaan soo maha, waa in god la banneeyo. Marka ninkay saddex u hor dhacday ayaa godka qaadaya. Godkaas furmay ayaa deedna ayaa ka bilaabaysa ciyaarta.
Ka bilaabsa ciyaarta.
Markuu qaado uu kaa iska tuuro ayuu dhacayaa. Markuu dhaco ayuu haddana meeshii kale oon kaana ka xidhnayn ayuu qaadi. Hadday ka xidhanto jid ii bannee buu odhanayaa, aan jaro lahayn, haa, meelaan maro oo laakiin aadan igu dilaynin, jidaan jaro lahayn ii fur buu odhanayaa.
Uni. Uniga.
Markaasuu u furayaa jidkii, halkaasu deedna ayay ka furmaysaa. Marka shaxda iyadana ciyaarahay ka mid tahay.
Ciyaaray ka
Saddexda hortaanaa.
Saddex baan dhacay. Saddex may kuu tari? War gur bahash, afar irmaan lahaa kugu dhacday. Gur bahash, aabaha la cadaabi. Wallahi halkaasaa kugu dhacday, gur.
Anigu faani maaye hadduu farasku inaaxo wale nin jeekale fowsaday baan iga.
Nasiibkay tegay wad. Saa ku guratabo kaasi. Gur baasha. Gurde waa ku dhacday. Gur saa ku gur baasha. Baasha ku dhama qaado.
Maxaa dhacay?
Waxaa kaloo iyaduna shaxda hoos yimaada jara dheeraha bah la yidhaha isaguna, oo sidaas kale isaguna ah, oo laba dhagaxaan oo kala laba nooc oo kala duwan iyagana lagu ciyaaro.
Isagoo maqaabkiisana loo waxayna mise isagana godka loo qodaa sida loo ciyaaro?
Dhexdanaa ka maqan, dhexahanaa ka maqan, isagana dhexahanaa ka maqan, laakiin sida kale wuu shaxdu ku dhow yahay.
Haye, dhexdan baa ka maqan.
Jarabakayla isagoo lasii yaroo jarabakaylo afar keliyaa jira, oo afar keliya laga dhiga kaana waa jarabakayla leedahay.
Haye. Boodboodaya marka.
Haa, waa jarabakayle yaa kaana saa loo dhigaa. Marka dee waxaasoo dhan waxa weeye waa ciyaarihii Soomaalidu.
Marka intaas markaynu ka sheekeynay inta badan xagga ragga u baahan tahay. Kuwii dumarku ciyaari jireen.
Into ha waa run, si fiican, waa aad iyo aad waad fiican tahay. Waxaa jira ciyaaro gaar ah oo dumarku ciyaaraan.
Sax.
Bootintaa ka mid ah, ciyaarta bootinta ayaa ka mid ah. Waxa weeye markaa ciyaarta bootintu inta badan ciyaaraha sida dhaantada oo kale iyo tan bootinta oo kale iyo batarka oo kale iyo waxay dhacaan laba waqtiyada munaasabadaha ah ee waxyaalaha farxaddii ay jirto ayay horta dhacaan. Markaa bootinta waxaa dumarkaa isu yimaada, dumarku isku yimid, bahal dallad bay soo qaadataa. Markaasay moogtahay ayay ka soo bilaabay kolkay soo gasho gabadhii dee khatarka oo ma moogayne meel fog baan jiray ayaa ka bilaabay moogtahay, macnaha waan fogaaye, haa, oo ma moogayne meel fog baan jiray.
Waan fogaayay maan joogin.
Markaasaa dee kan laga jiray igu sidan iyo kii kale oo soo dhan, haa, igu dhirta iyo geedahaey ma moogayne meel fog baan jiray, igu calankan quruxdasaneey ma moogayne meel fog baan jiray. Halkaasay ka bilaabay moogtahay. Baasaa la waxaynoo Markaasaa labaa dee ku dhici sajir yordhe alla ciyaarta waa la ciyaari dee si aad iyo aada ayaa loo ciyaaray. Qola walba munaasabadaas waxay ku saabsan tahay Unbay ka hadlay.
Unbaa laga hadlay.
Munaasabadaasi waxay ku saabsan tahay unbay ka hadlay. Cidna la caayi maayo, cid kale wax la waxayn maayo. Munaasabaddan hadday aroos tahay, gabadha iyo wiilka unbaa laga hadli, la ammaani gabadhu meeshay ka soo jeedo iyo wiilku meeshuu ka soo jeedo.
Iyo wiilka sax unbaa ammaan. Jeedo wiilka meesha.
Iyo dee weliba inta badan dumarka booda waxay kaga fiican yihiin ay kolka ciyaarayaan Soomaali oo dhan bay israaciyaan, maba kala tagaan dumarku Soomaali oo dhan.
Ciday tahay wanaagga Soomaali, macnaha wanaagga Soomaali ciday tahay macnaha.
Cid may Soomaali oo dhan ba haa haa, Soomaali oo dhan bay ammaani ciday tahay. Xataa qabaa'ilka ay Soomaali ka kooban tahay ayay qolo walba ammaani oo qolana ka tegi mayso markay boodayso. Haa, markay dee yaa dee mid kalaad halkan joogto iyaduna moogtahay oo daba taagan.
Daba taagan.
Markaasay odhan aan kaana siiya nimcay keen, moogtahay, aan kaana siiye nimcay keen.
Ay keen, haa.
Markaasay u dhiibi. Markaasay kolkay dee is yidhahdaan malaha dumarku iyadiina kolbay isla malaha dumarka waa daalisay. Markaasoo dhan miyaa daasheen? Soo dhan alla ilahe maya.
Hay.
Miyaan ka baxaa?
Hay.
Alla ilahe maya. Miya kolkaasaa ay dee halkaa ay ka sii wadi. Bootintuna saasay ahayd. Waxaa kaloo jira ma taqaannaa ciyaarka waxa kale dumarku ay keligood ay ciyaaraan. Waxaa ka mid ah ciyaartan kolka hawl hees hawleedka oo kale, kolka caanaha la lulayo oo kale, markaa cararka la samaynayo oo kale, marka kebadda la samaynayo oo kale, haa, ee guri la dhisayo oo kale.
Sax. Sameeyo kale, sax. Guriga la dhisay.
Waxa weyan waa wadaa
Xasaabada iyaga u gaar ah.
waa ciyaaro iyagoo gaara, waana ciyaaro hawsha dhaqaajiyo oo shaqada oo kebadda oo kale waadeen geedka geeda geedba geedaha u dheer laga garaaye galool mudhay mulaaxdiyey.
Sax.
Shareeray Maria bilisba kuuliyey.
Waxliba waxaa ku jira qolo walibana danteeday wadataa kowdhe. Marka xilligii intifaacu markuu gaadho gabdhihii maanta o dhan way shaqaynayeen kowdhe. Marka haddii jiraan awr weyn baa laydiin qalay, waxaa odhanayaan kaa si looga daayo baarqab waaseedo sariba mayne sagaal jiran irmaanayne gowdhe. Marka haddii ka yaabtaan i garow la kariyana koronkor cuni mayno kaliba mayne karuur geel ma lahayaay.
Yara socona.
Shaqadii bay hayeen kowdhe.
Sax.
Marka waxa weyn baa la isku sii mashquulin wayaan oo moogtahay yaa shaqadiina way hayaan, tilmaam baa la bixinayaa, waa sidaas oo waxaa dhan ay ka hadlaysaa moogtahay.
Meel yar.
Gabadh maxaa lagu sameeyaa? Geesi geel keenay yaa galo loogu daha bay yidhahdeen. Marka iyada lafteedu waa ciyaaro le ma taqaannaa xamaasadooday leeyihiin, aad iyo aad xamaasadooday leeyihiin.
Xamaasadooda wataan, sax.
Marka ciyaaraha dee ma koobi kara haddaan maanta o dhan ciyaar Soomaaliyeed baan dhammaynaynaa.
Marka sideeba haddaba loo soo celin karaa, loo soo nooleyn karaa bas leedahay maanta kula tahay?
Horta ciyaaraha qaar ruma inaan la soo noolayn karin wayba jiraan, waayo hadda ciyaartan imika u dambeysay ee dumarka oo kale ay ku ciyaarayeen may bootinta waa la noolayn karaa, laakiin ciyaarta hadda kabar samaynteena hadda ka hadlayla oo kale macal baadiyaheennii waxa tegey waxaynu bac baa la geeyey, bac ayaa la geeyey oo jiingad baa la geeyey oo eega kabad iyo ma taqaannaa alool iyo muxuu ahaaye inaan waxayba ila tahay inaan arrinkoodiiba eega aan la haynin oo waxayni o dhan buu soo guurayaa.
Sax. Bootinta. Agabkii.
Hadda kuwabkayna waanu ku cabi jirnay, kuwana ina hor yaalla, kuwiina ina hor yaalla. Keeni xataa macal magaciisii khadka uu ka baxay, meesha ma yaallo. Faradhaankeen wax ku cuni jirnay waa la tuuray oo malqaacad baa la keenay oo bir ah. Marka dhaqanadaas in la soo celin karo dadaal badan bay u baahan tahay. Lama soo celin karo ma odhan karo, laakiin waxay u baahan tahay hawl adag bay u baahan tahay oo ma taqaannaa in la soo celiyo oo dadka lagu wacyigeliyo oo uu ka caafimaad badnaa run ahaantii kolkii xeedhada iyo fandhaalkii wax lagu cunayay.
Laakiin
Dhir adugu waxaad adugu samaysato dee haa uu ka caafimaad badnaa, aan fayrisna gelayn, waxba gelaynin buu ahaa. Dhiilkii sidoo kale la cugayey. Hadda waxaad arkay baadiyaha markaad tagto kii oo ama gardeel xoola lagu maalayo. Nin baan waa waxaan ku odhi wuxuu caanihii geel wakaasoo caagad bay nimanku wada moogtahay.
Markaasna markii caanahan kii geela lahaa caagadda ku soo shubay ayaan anaguna bacmiinka ku shubnay baan ku uri. Marka dee wuu sii socdaayoo hadda weel bacmiinkaa weela.
Farsamooyinka casriga teknolojiyadda saameyn nagu yeeshay
Aad si aad iyo aada ayay noogu yeeshay, waayo inagu kuweenii inaan abuuron sii wadnay ahayd. Kuweenna inaan casriynay maxaa diiday? Kuweenna inaan casriyayno maxaa diiday? Dee rag baa waxoodii inoo soo suuq geeyey, inaan kuweenna u suuq geynay ahayd. Innaga lafteena haddaan casriya inaan birta lafteeda samaysano waa muhiim, laakiin waxaan bir samaysana birtiiba mooyaan kor waa la guraa, una birta ma garanaya, qola unbaa birqalaxdaba guratay, anoo talo birqalaxda maanaan u baahnaan doonin. Marka waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay taas in la sameeyo insha Allahu. Kolley waxaan u malaynayaa in haa, waayo dadaaladan faraha badan ee hadda aynu wadno ee kubcinta dhaqanka ee xukuumaddeenu hadda ay wadato, in iyada lafteeda wax lagu daray oo hawshan ay wax badan ay ka qaban doonto, waan aaminsanahay ay ka tari doonto.
kobcinta dhaqanka Waayahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo afeerinaa barnaamijkeena toddobaadle Maxaus joogtay oon toddobaadkan kusoo qaadanay mawduuca ah ciyaara dhaqameedka kala duwan ee ay Soomaalidu caanka ku tahay. Waxaana martiigu ahaa abwaan Aadan Sheekh Abaadir oo ka mid ah abwaanada deegaanka, islamarkaana suugaan badan iyo fan badan leh, kuna xeel dheer ciyaaraha, kana mid ahaa garsoorayaashii ciyaarihii tartamada qaryaandhoodaan ee gobollada inta badana TV kala socoteen. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey Fatxi Cali Shariif Haliyaga Duula. Habeyntii Weliyaas Ibraahim nagoo isku duuban dhammaantayo bahda TV barnaamijka soo saarta. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaanaha Sheekh Abaadirna aad baan ugu mahad celinaya fursadda qaaliga una siiyey.
Yartii nogob ku dhalatay kunaadiyo nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Yartii nogob ku dhalatay kunaadiyo nimca dhawrsanayni nasiibla ku hela. Anakadhan. Nasabku ruuxu dhalato nadiifahe kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo nafte. Nasabku ruuxu dhalato nadiifahe kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo nafte. Nasabku ruuxu dhalato nadiifahe kuniyeyste ah kuniyeyste ma noqona nafiyo nafte. Nalka iyo cadceedad la nooctao dhaldhobdheeday adduunko dhan baad nuurisaa. Nalka iyo cadceedad la